Heesta Nabar iyo Naxdin oo ay soo saartay kooxda Waayaha Cusub ayaa waxay ku jirtaa baraha bulshada muddo 4 casho ah, hase yeeshee waxay ka dhalisay dood iyo kala aragti duwanaansho. Haddaba daawadayaal, si aynu wax uga ogaano ujeeddadii heestaas loo sameeyey, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyaha kooxda Waayaha Cusub, Shiine Khiyaar, waddanka Holland. Shiine, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Ugu horreyn, sideed u aragtaa saameynta ay yeelatay heestii aad dhowaan soo saarteen?
Waa dhowahay. Xaqiiqiyan heestii aan soo saarnay waxaan filayaa inay yeelatay saameyn aada u weyn. Waxay gudbisay ahdaaftii iyo aragtidii aan gudbinaynay. Waxay saameysay ama gaartay bulshooyinka Soomaali oo dhan ama badankeed. Waxaa ka falceliyey ummadda Soomaali oo dhan. Runtii waxaan u aragnaa inay tahay guul aada noogu weyn oo aragtida nabad ku gudbinay.
Shiine, heesta sababtii iyo ujeeddadii aad u samayseen loo eego daawashada iyo taageerada ay ka heshay baraha bulshada, ma gaadhay baa la odhan karaa adiga aragtidaada?
Xaqiiqiyan halkii aan rabno way gaartay ka badanba. Runtii waxaa sameysay iskoore aada u badan. Ilaa hadda waxaa daawaday dad 700,000 ku dhow inta ilaa saacadihii hore ee maanta daawatay. Ma dhicin hees Soomaaliya oo one day ku jiray oo 536,000 oo qof one day aa daawatay aan heestan ka ahayn. Ma jirto hees Soomaaliyeed oo one day ay ka comment gareeyaan 34,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo aragtidooda isdhaafsanaysay. Runtii intaas waxay muujinaysaa heesta inay bulshada Soomaali saameyn weyn ku yeelatay, fariina gudbisay, waxayna heestan abuurtay doodo furan ee aragtiyo kala duwan in bulshada isdhaafsato oo dadku ay doodaan, aragtiyo kala duwan dadku ay isu gudbiyaan, ka doodaan. Runtii waxaa filaynaa inay heestan horseed u tahay dhiirigelinta xorriyatul qowlka iyo kala aragti duwanaanshaha, waana hadafkii aan u socono ee heestan aan u samayno.
Kooxda Waayaha Cusub fanaaniin ka tirsanaa oo heestaasi kasoo horjeestay, sidoo kale heese jawaab ah soo saaray oo iyaguna soo geliyey baraha bulshada, sidaad u aragtaa arrintaa?
Kolleyba waxaan filayaa inaad ujeedid dhalinta Waayaha Cusub asaasheeda kamidka ah Digriga Dalmar. Waan soo dhaweynana aragtidooda, xaq bay u leeyihiin. Waxay lamid yahay ummadda Soomaaliyeed ee aragtidooda ee negative positive wada gudbisaday. Iyaguna dabcan waxaan filayaa inay aragtidooda xaq u leeyihiin, waana waxaan dhiirigelinayno, waana ku tixgelinaynaa runtii. Laakiin heestaanu runtii ujeedkaan u sameyna wuxuu ahaa inaanu ummadda ku dhiirigelino kala xorriyatul qowlka iyo in dadku aaraadooda ama afkaartooda shakhsiyadeed ay wax ku cabiraan kuna nool naaloodaan.
Ugu dambeyntii Shiine, heestu waxay heshay diidmo badan oo dhinaca YouTube-ka ah. Arrintaasi maxaa sababay ayaad is leedahay?
Runtii ummadda Soomaaliyeed heesta ka falcelisay waa u mahad celinaynaa, intii like saadhay iyo intii aan saarinba oo dislike saadhayba dhammaan waa u mahad celinaynaa. Dhammaantoodna waxay noo muujiyeen taageerada ay kooxda u hayaan, sababtoo ah waxay nala wadaageen aragtidooda ay heystaan ka qabaan. Ma rabo inaan xaqiro, abaal bay nagu leeyihiin, waa u mahad celitaankia markaan leenahay daawashadiinii, commentigiinii iyo weliba kii aad doorateen ama like ama dislike kii aad doorateen, inta waa uga mahad celinaynaa. Laakiin hadafkii aan u sameynay ee ahaa in dowladda maanta jirta aanu ku dhaliilno, kula challenge garayno, ka niraano, horseedna aan u noqono isbedel, in nidaamka maanta jira meesha uu ka tago oo doorashada soo socota haddii la gaaro u baneeyo isbedel dhab ah dalkan uu ka hirgeliyo una baneeyo, fursadna uu siiyo. Waa hadafka heestaan u abuurnay. Ummadda Soomaalina dee runtii waxaanu ku dhiirigelina waxay ahayd in dadku inay qayb ka noqdaan isbedelka, isbedel dhab inay qayb ka noqdaan. Taas macnaheedu tahay waddankan in dad nadiif ah, dad waddankan wax u qaban kara, dad waddankan ummadoo dhan udhaxayso, dowlad la wada leeyahay, nidaam dad gaar aan u shaqaynayn, qolo gaar aan u shaqaynayn, koox gaar aan u shaqaynayn, ummadda Soomaaliya mucaarad muxaafida wada maamulo wada madaxa u ah. Runtii waa ahdaafta heestan ay gudbinaysay in la helo. Taasna waxaa lagu heli karaa isbedel dhab ah oo nidaamka maanta jira uu sameeyo ama lagu sameeyo.
Heesta dad badan oo diiday baa jira. Dadkaasi ma dad Soomaaliyeed baa oo heesta diiday ayaad aaminsan tahay adigu, mise waa dad fake ah oo la iibsaday sida aragtida dadka qaar ay qabaan?
Runtii waxa aan rabo inaan ummadda u bidhaamiyo mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad.
Aan ugu soo qornay inaan ummadda u furayno si ay u arkaan. Runtii heesta amiinkii koowaad waxay dadku waxay gaartay dislikeedu 68,000 markaa xiraayay. Rabitaankuna wuxuu ahaa 20 iyo xoogaa. Saasoo ay tahay, heesta waxaan u joojinay waxay ahayd waxaan dareennay in ay jirto faragelin ka baxsan tii caadiga ahayd, oo ahayd numberku marka qofku uu dislike, dadku ay dislike garaynayaan iyo markii ay tahay software uu sameynayo, laba macne kala leedahay. Dadku waa la qiyaasi karaa heestii oo 20,000 maraysa oo aan real timeka heestii aan ku jirno in dislike iska socoto oo ay gaarto 68,000, heestuna 22 ku daawatay, 7,000 iyo xoogaan markaas ay like garaysay. Tiro isqabanaysa ma ahayn. Xilligaas waxaan arki karnay qofka gelaya meesha uu ka gelayo, taleefonka uu ka gelayo. Marka waxaan dareennay in ay ka socoto in la maran habaabiyo nuxurka heesta iyo ujeedada heesta oo dadka lagu mashquuliyo, waa cadow, ha lagu cibaadaysto, lagu qaado, isheeg qaranka badbaadi, kudhiyadii meelba ka socday ee dadka lagu sheegay shatiif u marsiinaynaa. Ummadda waxaan u ballan qaadaynaa maalmaha soo socda, beri ka bilowdo, inaanu dib u furno, indhahooda ku arkaan, warbaahintu indhahooda ku arkaan reality iyo xaqiiqda jirta. Waxa aanu ka hadlaynay in dislike badan la iibsaday, software la isticmaalay, inay indhahooda ku arkaan.
Waa tahay daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha kooxda Waayaha Cusub, Shiine Ikhyaar, oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayay waddanka Holland.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.